Qamadi ku firdhiya buuraha dushooda si aan loo dhihin shimbir ayaa ku baahatay dhulka muslimiinta. Waxaa sidaas yidhi Amiirulmu'miniin Cumar bin Cabdicasiis, amiir ay cadaaladdiisa gaartay xitaa xayawaanada, amiir ay xilligiisa isla daaqi jireen ariga iyo waraabaha, ahna boqor ka mid ah boqorradii Umawiyiinta, sidoo kalena ah ninka lagu magacaabay khaliifka shanaad ee Islaamka iyo wiilka uu awowga u yahay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.
Aan wax yar dib ugu laabanno taariikhda. Xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa waxaa jiray koox ganacsato ah kuwaasoo caanaha ku dari jira biyo. Cumar bin Khadaab ayaa maqlay arrinkaas, kadibna waxa uu dadka uga digay in caanaha lagu dari karin biyo, ciddii ku dartana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa habeen isaga oo socda magaalada dhexdeeda ayuu guri ka dhex maqlay naag gabadheeda ku dhehaysay, "Istaag oo caanaha ku dar biyo." Gabadhii ayaa hooyadeed ku tiri, "Hooyo, miyaadan maqlin go'aankii Cumar bin Khadaab?" Hooyadii ayaa tiri, "Oo muxuu ahaa go'aankaas?" Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Waxa uu amray in caanaha biyo lagu dari karin, ciddii ku dartana laga qaadi doono tallaabo sharci ah." Hooyadii ayaa tiri, "Istaag gabadhiida oo caanaha biyo ku dar, adigu waxaad joogtaa hadda meel uusan Cumar ka arkaynine." Gabadhii ayaa tiri, "Alla ayaa ka magangelayaa, wallaahi inaanan ku addeecin bannaanka oo aan ku caasinin marka aan keligay noqdo. Haddii uusan Cumar i arkaynin, Rabbiga Cumar ayaa ina arkaya." Cumar ayaa la yaabay gabadha, markaasna waxa uu calaamadeystay guriga, gacanyarihiisa ayuu ku amray inuu soo ogaado gabadha xaalkeeda. Kadib waxaa la soo ogaaday inaysan gabadha wax nin ah lahayn. Cumar ayaa markaas kulmiyey wiilashiisa, wuxuuna ku yidhi, "Ma idinku jiraa qof u baahan guur?" Wiilashiisa ayaa ka cudur daartay, laakiinse Caasim oo Cumar wiilashiisa ka mid ah ayaa yidhi, "Aabe, aniga ayaan xaas lahayn ee ii guuri." Kadib Cumar waxa uu tegey guriga gabadhii, sidaasna waxaa loogu guuriyey Caasim. Gabadhaas Caasim waxay u dhashay laba gabdhood, Seynab iyo Leyla. Dabadeed Leyla ayaa waxay guursatay Cabdicasiis binu Marwaan, wiilka uu dhalay hogaamiyihii Umawiyiinta ee Marwaan binu Xakam. Leyla ayaa sidaas ku dhashay khaliifkii shanaad ee Islaamka, Cumar binu Cabdicasiis. Boqorkii Umawiyiinta Sulaymaan binu Cabdimaalik ayaa Cumar binu Cabdicasiis u doortay inuu noqdo boqorka isaga ku xigi doona, sababtoo ah wuxuu ka arkay wanaag, alla ka cabsi iyo xaq jacayl. Cumarna waa uu ka aqbalay arrinkaas Sulaymaan. Waxaa la wariyaa markii uu dhintay Sulaymaan inuu mimbar ka koray Cumar, dadkiina isku soo kulmiyey, wuxuuna yidhi, "Dadow, aniga waxaa laygu imtixaamay arrimaha khilaafada, mana aysan ahayn fikirkayga, aniguna maanan dalban, muslimiinta kama aysan tashan, haddana adinka ayaa idiin dhiibayaa ee doorta qofka aad rabtaan." Dadkii ayaa si aad ah u qeyliyey, waxayna dhaheen, "Adiga ayaan ku dooranay amiirulmu'miniinow, raallina waan kaa nahay ee maamul arrimaheena." Cumar markii uu maqlay hadalkaas ayuu dadkii la hadlay, Alla ayuu ammaanay, nebigana waa uu ku saliyey sala allahu calayhi wasalam. Kadibna waxa uu yidhi, "Waxaa idiin dardaarmayaa alla kacabsi, sababtoo ah alla kacabsiga kadib ayaa wax walba yimaadaan, una shaqaysta aakhiradiina, waayo qofkii u shaqaysto aakhiradiisa Alla ayaa kafaalo qaadayo noloshiisa adduunka." Kadibna codkiisa ayuu kor u qaaday Cumar ilaa ay dadkii oo dhan ay maqleen, wuxuuna yidhi, "Dadow, qofkii Alla addeeco ayay waajibaysaa in la addeeco isaga, qofkii Alla caasiyana wax addeecid ah ma lahan. Igu addeeca waxaan Alla ku addeeco, haddii aan Alla caasiyana wax addeecid ah idinkuma lihi." Markii ay geeridu ku soo xaadirtay Cumar bin Cabdicasiis ayaa waxaa u yimid Maslama bin Cabdimaalik. Waxa uu yidhi, "Amiirulmu'miniinow, carruurtaada waad u diidday hantidan, ee ka waran haddii aad aniga ii dardaaranto ama qof aad ku kalsoon tahay aad u dardaaranto?" Markii uu hadalkiisa dhammaystay, Cumar ayaa yidhi, "Ifariisiya." Waa la fariisiyey. Waxauu yidhi, "Maslamow, waan maqlay hadalkaaga, waana runtaada, carruurtayda waa u diiday hantidan, laakiinse wallaahi ma ihi mid u diidayo waxay xaq u leeyihiin, mana ihi mid siinayo wax aysan lahayn. Sidoo kale waxaad dhahday u dardaaran, waxaan u dardaarmay Allaha soo dejiyey kitaabka xaqa ah, isaga ayaa kafaalo qaado dadka wanaagsan. Ogowse Maslamow, carruurtayda waa laba mid un: kow, nin wanaagsan oo Alla ka cabsado, markaasna uu Alla hodan ka dhigo; labo, nin xun oo Alla caasiya. Aniguna ma noqonayo qofka ugu horreeyo ee hantidiisa garab ku siiyo.
Si uu Alle ugu sii caasiyo. Kadibna waxa uu yidhi, "Iigu waca carruurtayda." Markaas ayaa loogu wacay, tiradooduna waxay dhammeyd dhowr iyo toban. Markii uu arkay ayuu ilmeeyey, wuxuuna naftiisa ku yidhi, "Waxaan ka tegayaa iyaga oo aan waxba haysan." Haddana waa uu ooyey. Kadib ayuu dhankooda u soo jeestay, wuxuuna ku yidhi, "Carruurtaydiyey, waxaan idinkaga tegayaa khayr fara badan. Waxaana hortiina taallo laba arrin midkood: in adduunkan aan idinku siiyo wixii aad rabtaan, sidaasna uu aabbihiin naar ku galo, ama inaad faqri ka noqotaan hantidan oo sidaas aabbihiin janno ku galo. U malayn maayo inaad dooranaysaan badbaadada aabbihiin mooye." Kadib si naxariis leh ayuu u soo fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, "Istaaga, Allaha idin dhowree. Istaaga, Allaha idin irsaaqee." Maslama ayaa u soo jeestay Cumar oo ku yidhi, "Amiiruulmu'miniinow, waxaan hayaa wax ka khayr badan arrinkaas." Cumar ayaa yidhi, "Oo muxuu yahay?" Maslama ayaa yidhi, "Waxaan haystaa 800,000 oo diinaar, adiga ayaan ku siiyey, ee sii ayaga ama sadaqayso haddii aad rabto." Cumar ayaa dhahay, "Anigana waxaan hayaa arrinkaas mid ka wanaagsan." Maslama ayaa yidhi, "Oo muxuu yahay?" Cumar ayaa dhahay, "Waxaad u celinaysaa qofkii laga soo qaaday, sababtoo ah adiga wax xaq ah kuma lihid." Maslama ayaa ilmeeyey markaas oo yidhi, "Allaha kuu naxariisto, amiiruulmu'miniinow, nolol iyo geeriba waxaad inoo jilcisay qalbiyo adkaaday, waadna wacdisay innagoo hilmaamsan. Allaha kuu naxariisto, amiiruulmu'miniinow, waxaad tusaale u tahay dhammaan hogaamiyaasha muslimiinta, adiga iyo awowga Cumar binu Khadaab. Jannada Allaha idinku kulmiyo. Waxaa ka soo xiganay taariikhda halyeygan buugga Geesiyaal Taariikhda Galay ee uu qoray qoraa Maxamed Cabdi Faarax. Tan iyo qaybo kaloo xiise leh, nabaadiino, Ramadaan wanaagsan.
Gedi weeye adduun harkaysgurayo, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Gedi weeye adduun harkaysguraye, ninba gooru ogey ka goosanaye. Maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee.